Waaweyn kama filaynin shir nabadgelyada haweenka iyo arrimaheeda looga hadlayo inay inta jaakada u gashtaan ay 70 wadan oo haween ah oo haween leh soo dirsadeen ay dhex fadhiistaan. Jilib weynta fadhiday oo ka doodaysa haweene aan annagana jilib weynteenii Generaal Bashiir iyo wasiirkayga aan jeclaa, walaalkay oo jaamacadda beeraha xataa aan kasoo wada baxno, colleague aan oo odagayga ay isku class ahaayeen, colleague ahaayeen, saas aan isu naqaano, inuu maanta 70 naag intuu dhex fariisto arrimihii naagaha uu ka hadlayo, aadaan uga xumahay.
Waa Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee federaalka Soomaaliya, welina siyaasadda ku jirta oo dhinaca Galmudug hadda xilal ka haysa ama xil ka haysa. Wax lala yaabay oo ummadda Soomaaliyeed ay la qaracantay, oo inta badan dee ragga Soomaaliyeed haddii aan nahayna aan ka yara leexleexanay oo xoogaa afka aan ku ballaarin weynay, annagoo xishmaynayna wasiirada halkan ka soo muuqday iyo in taliya Bashiir Goobe oo ah ninkii ugu sareeyay ciidanka xoogga dalka wasiirka haweenka uu noqday, oo aan islahayn bal ilmihiisa caanaha uga helay Xamar uu iska dhex fadhin doonaa, islaamahana ma dhex geli doono. Dabcan wasiir ku-xigeen uu leeyahay oo haween ah, dad badan oo ka shaqeeya wasaaradda jira oo safarada aadi kara. Fadeexad iyo ceeb weyn ayay ku noqotay wasiirka haweenka dowladda Soomaaliya Genaraal Bashiir Goobe iyo wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, oo labadooduba dhex fadhiistay islaamihii ugu badnaa abid ee dunida isaga kala yimid, islamarkaana arrimahooda ka wada hadlayay iyo sidii xuquuq ka maqan ay u raadsan lahaayeen. Layaab ayay noqotay in Jenaraal Bashiir Goobe oo maanta Soomaali ay ugu baahi badan tahay xirfadda uu yaqaano, oo Soomaaliya khatar ay ku jirto, Al-Shabaab khatar ay ku hayso, Etoobiya khatar ay ku hayso, cadow badan oo Soomaaliyeedna khatar ay ku hayaan Soomaaliya, ayaa muuqata Jenaraal Bashiir Goobe in arrintiisii ay ka aamusi waayeen dad badan. Sida muuqaalka hordhaca aad ku daawateen, Jenaraal Bashiir Goobe wasiirka haweenka isagoo matalaya iyo weliba wasiirkii hore ee waxbarashada dhan ee Soomaaliya ka shaqaynayay Cabdulaahi Goodax Barre, jaakado suudad kuwii ugu dambeeyey intay gateen ayay diyaarad ku dhaceen. 70 haween oo dunida isaga kala yimid ayay dhexda ka galeen, dhexda ayay ka galeen, iyaga oo leh annagana xuquuqda haweenka Soomaaliyeedan difaacayna. Ceeb iyo fadeexad weyn ayay arrintaasi noqotay. Waxay noqotay arrin dad badan qaracan ku ah, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed haddaan nahay annaga arrintaasi qaracan ayay nagu noqotay. Jenaraal Bashiir Goobe booskan uma qalmin, booskan uma qalmin. Waxaan ka sugaynay inuu noo noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo weliba meelo kaloo la mid ah. Fadeexadda ka dhacday halkan waxay tahay in qof walba uu istaagayuu leeyahay aniga waddan hebelan ka imid, waddankayga dhibaatadaasa haweenka haysa, cadeyntana waa tanaa, barnaamijka noocan u socdaa. Bashiir Goobe marka lasoo gaaro muxuu leeyahay? Anigoo haweenka Soomaaliyeedan matalaya. Dee macquul maaha, macquul ma ahan oo arrintan marka loo fiiriyo xataa caqliyan, marka loo fiiriyo diiniyan, in haweenka Soomaaliyeed uu matalo nin rag ah sax ma ah. Jenaraal Bashiir Goobe dad badan oo taageeraya way jiraan oo waxay leeyihiin wasaaradda magaciyaa laga bedelayo, wasaaradda qoyska ayaa loo bixiyey. Waa sax, wasaaradda qoyska ayaa loo bixiyey. Qoyskana wuxuu ka unkamaa hooyo iyo aabe, laakiin qoyska qofka gacanta ku haya oo maamula oo guriga ka warqaba, caruurta ka warqaba, oday maaha. Markaan dhinaca Soomaaliyeed fiirino, dadka Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa howshaas leh. Iyada ayaa og cunuga xanuunsan, iyada ayaa og gabadha iyo sida loo hayo, iyada ayaa og xaaladda rasmiga ah ee reerka. Odayga waxaa doorkiisa uu kusoo koobmay inuu shaqo aado, uu soo shaqeeyo. Haddii shaqo la-aan uu yahayna shaaxa loo kariyaa, gurigiisu iska dhex fadhiya. Haddaba daawadayaal, sida aad maqasheen, guddoomiye Xaliimo Yarey waxay tiri kamaanan filanayn inay jaakado qaataan oo ay diyaaradda raacaan oo 70 haween ay dhex galaan oo ay ka sheekeeyaan haweenka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha qaar oo dabcan aan la sheegi karin. Haweenka waxaa jira barnaamijyo iyaga u gaar ah oo ninka ragga ah uusanba ka hadli karin.
Oo iyagu markay isku yimaadaan ay ka sheekaysan karaan oo ay go'aan qaadan karaan oo ay markaasi xaaladda ay ku jiraan ay uga gudbi karaan. Shirkan ayaa noqday shir dabcan dhaqaale lagu qaadanayay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Marka dhaqaalaha soo helmuu isdhahay wasiirka, ma howl kalaa jirta? Waa la fahmi waaye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo difaacaya ayaan aragnay dhowaan oo leh wasaaradda qoyska ma aha wasaaradda haweenka. Ma la waayey maamadii qaaliga ahayd ee meesha ka dhimatay, Maama Khadiija Maxamed Deeriye, gabdho la dhashay ama gabdho ay dhashay? Ma la waayey? Waa maya. Ma la waayey gabdho isaga la dhashay wasiirka ama gabdho uu dhalay oo hawshan ka soo bixi kara? Waa maya. Marka dad badanoo waxaan arkay baraha bulshada aada ugu weeraraya wasiirka, islamarkaana leh: "Wasiir, xilkan kuuma qalmo, haweenka Soomaaliyeed ka dhex bax, jenaraal ciidanaad tahay." Jenaraal ciidanna shaqada uu qabto waa la yaqaanaa, doorkiisa waxa uu yahay waa la yaqaanaa, meelaha loogu talagalay inuu kasoo muuqdo waa la yaqaanaa. Xitaa ninkan booliis ma aha, booliis ayaa shacabka ku dhex jira, rag iyo haweenba. Ninkan waa nin military ah, waa ninkan waa sareeyo guud mise sareeyo gaas ayuu haystaa, waa darajada ugu saraysa waay. Hal ama laba qofood ayaa soo raacda. Haddaba daawadayaal, Bashiir Goobe tallaabada uu qaaday ragga Soomaaliyeed oo dhan iyo dumarkaba way ka xumaadeen. Dumar badan waxay yidhaahdeen wasaaraddan maadaama dhacdhac ay leedahay ayaa wasiirka uu u xigsaday, mana kala foga isaga iyo, Allah u naxariistay, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Sidaa daraaddeed meesha dhaqaalu u joogaa wasiirka ee howl kale uma joogo. Wasaaradaha eega ayay ka mid tahay wasaaradda haweenka. Wasaaraddanna waxaa aada u badan trainingadeeda ama tababarada loo aado dibadda aada u badan iyo mashaariicda kala duwan ee laga helo gudaha wasaaradda, oo gaalada lacag badan ayay ku bixiyaan barnaamijyada haweenka iyo caruurta, waan ogsoonah. Haddaba daawadayaal, wasiirka dad badan waxay ka codsanayaan in uu arrintan dib u eegis ku sameeyo, in uu sirgaxday wasiirka oo dabcan qaladka uu dhici karo, laakiin ay tahay wasaaradda isboortiga inuu aado. Ninkan xitaa waa referee, ninkan waa referee, waa nin soo halgamay. Wasiir Bashiir Goobe runtii ma aha nin lagu degdegi kara, maaha, waa nin waayo arag ah. Laakiin waxa sumcadiisa hoos u dhigaya waxay tahay in meel 70 haween oo ajnabi ah oo xataa Soomaali aan ahayn ay ku shirayaan uu dhex fariistay Wasiir Bashiir. Wasiir Goodax Barre, Cabdulaahi Goodax Barrena uu daba taagan yahay. Waa laba nin oo aqoonta dabcan ay leeyihiin Soomaali oo dhan markhaati ay ka tahay, oo la wada ogsoon yahay, oo markhaati laga wada yahay waxa ay u galaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxa ay u gooyaan. Labada ninba maanta annagoo ragga Soomaaliyeed ah, dadka i daawanayna markhaatiya ka noqonayaan, anigana afkiinaan ku hadlaya, maadaama kaamaradan aan soo wada hor istaagi karin, raalli kama nihin kumana qanacsanin in Wasiir Bashiir Goobe meeshan uu noo joogo. Wasaaradda isboortigana loo geeyo wasaarado kale oo muhiim ah. Weliba anaga wasaaradda gaashaandhiggan la rabi lahaa, laakiin Soomaaliya waxaa qaribay waa qabiil. Qabiilka ayaa qaribay Soomaaliya, oo qofkan waxaa lagu leeyahay xilkaas ma qaban karo, xilkan uu qaban karaa, maxaa yeele beeshiisa halkan ayay leedahay. Waa caqabadaha jira waay. Haddaba daawadayaal, adduunyada warbixino kala duwan ay qortay. BBC doo kale warbixinta ay qortay waxay ku sheegtay in in ka badan 70 haweena ay joogeen meesha, laakiin 21 rag ayaa yimid, oo Jabaan xataa rag ayay soo dirsadeen, taasi oo ka mid ah wadamada sumcaddarrada xoogan kala kulmay shirkan oo warbaahinta maxalliga ah aad ay u hadalhayaan. 21-kaasi rag Wasiir Bashiir Goobe iyo Wasiir Goodax Barraba labadoodu way ku jiraan, oo warbaahintii ayaa soo bandhigtay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata Wasiir Bashiir Goobe wuu ka hadlay isaga xataa arrintan, oo wuxuu yidhi wasaaradda waa qoyska, arrimaha qoyska, arrimaha qoyskana aabbaa hogaamiye uu leeyahay, isaguna saasuu ku doodaya. Laakiin hogaanka waxaa kale hooyo. Hooyaduna diinta Islaamka maqaamka ay gaarsiisay waan ogsoonnahay, aabbaha maqaamka la gaarsiiyeyna waan ogsoonnahay. Labadooda waa waalidiin, laakiin hooyada ayaa ka darajo saraysa aabbaha marka arrimaha qoyska laga hadlayo. Arrimaha qaar odayga waa in looga amar qaataa, oo diinta ayaana leh in ragga iyo dumarka aysan sinayn, laakiin hooyo ciyaar maaha. Haddaba daawadayaal, wasiirkan go'aan ma qaadan doonaa mise halkiisa ayuu taagnaan doonaa? Waad arkaysaa, guddoomiye Xaliimo Yarey waxay sheegtay In ay cilmiga beeraha isla barteen wasiir Goodax, 2024-kana wasiir ku-xigeen ma u yahay, ma la taliyo u yahay wasiir Bashiir Goobe, lama yaqaano, oo arrintaasi way cakiran tahay iyaduna. Waan eegaynaa dabcan, laakiin wasiirka inuu sirgaxday meel maqaamkiisa uusan ahaynna uu dhex fadhiistay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana sababta ay ugu taageereen lama yaqaano. Wasiir Bashiir Goobe, dagaala dalka ka socda, Al-Shabaab ayaa dalka dhibaato ku haya, furmaha dagaalka ayaan ka sugaynay. Etoobiya meelihii difaacyada aan ka xiran lahayn oo aan iska adkayn lahayn oo aan ku jibin lahayn inuu noo diyaariyaan sugayna, laakiin marnaba annagoo dhan ma filanayn ceebtan ayuu dhex istaagayaa wasiirka haweenka dowladda Soomaaliya Bashiir Goobe. Sareeyo guud inuu yahay iyo sareeyagaas inuu yahay ayaan ku wereersanahay, idinka ii sheegi doona. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii fikirkaaga adiguna qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, follow dhe bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, sidoo kale subscribe dhe bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.